Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib bil kale maqnaashaa waan isu soo laabannay. Halkii ayaan ka sii wadi doonnaa muuqaalladii aan soo gudbin jirnay. Mawduuceenna ugu horreeya seasonka saddexaad ama xilliga saddexaad ee Ogaansho waxaan ku bilaabaynaa bartamaha qaaradda Afrika, Ruwanda. Markaan ka hadlayno Ruwanda, ma ahan in aan kuu soo gudbinayo macluumaadka aanan faa'iidada lahayn ee dadka qaar ka hadlaan markii ay soo gudbinayaan macluumo ku saabsan waddan, sida meesha ay dhacdo, caasimadeeda, waddamada xuduudka la leh. Macluumaadka noocaasoo kalea waxaa lagu tilmaami karaa mid aanan faa'iido weyn lahayn. Faa'iido muuqata kama helaysid inaan kuu sheego bedka, caasimadda, madaxweynaha Ruwanda, laakiin waxaan kuu soo gudbinayaa tijaabooyin ay soo martay ama tijaabooyin ay samaysay Ruwanda. Waddan ahaan dambas iyo meyd, laakiin isu beddelay mid ka mida dhaqaalayaasha ugu kobcitaanka badan caalamka iyo qaaradda Afrika. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Ruwanda waa dowlad bad ahaan yar oo dhacda mandiqadda harooyinka waaweyn ee qaaradda Afrika. Si aad u qiyaasta xajmigeeda bad ahaan, waxay bad ahaan isla eg yihiin gobolka Nugaal ee Soomaaliya, oo weliba ka mid ah gobollada ugu badka yar dalka. Waa waddan aanan lahayn bad. Baddu waa nimco aanan la soo koobi karin. Qisooyinka xadaaradaha ee kala duwan waxaad arkaysaa in ay badaha agtooda ka dhasheen. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulka biamrihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Litabtaguu min fadli, taasoo ah in aad ganacsi isdhaafsataan, arrinkaasoo kaalin ku leh horumarka iyo dhalashada xadaaradaha. Ruwanda ayadoonan bad lahayn ayay guul weyn xaqiijisay, taasoo ka dhigan maadaama aan haysanno xeeb aad u dheer in aan haysanno fursad ka badan malaayiin mar midda ay haysato Ruwanda. Haddaan si toosa u galno mawduuceenna, Ruwanda waxaa dega laba qowmiyadood, Hutu iyo Tutsi. Inta uuna imaanin gumaysiga reer Yurub waxay ku noolaayeen nabadgelyo iyo wada noolaasho. Qofkii arkaa marna niyaddiisa ma soo geli lahayn meeshaan ayay ka dhici doontaa dagaal sokeeye kan ugu xun taariikhda. Waxaana xukumi jiray boqor lagu magacaabi jiray Mawaawi ka hor imaanshiyaha gumaysiga Yurub. Gumaysigii ugu horreeyey ee imaado wuxuu ahaa kan Jarmalka. Si uu xukunkiisa xididada ugu dhigo Ruwanda, wuxuu Jarmalku gacan saar la yeeshay Tuutsiga iyo boqorkoodii. Kadibna waxaa Jarmalka uga dambeeyey Biljamka. Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka ayayna imaadeen. Biljamku waxay dhiseen nidaam ku salaysan kala soocidda Huutuga iyo Tuutsiga, waxayna abuureen cadaawad aanan jirin, ayagoo bud ahaan u adeegsaday Tuutsiga si loo gumaado ama loo awood yareeyo Huutuga. Haddaba Huutugu waxay aad u naceen xukunkii Biljamka iyo weliba walaalaha Tuutsiga ee lagu diray. Intaas kadib, maadaama gumaysigu kala jeclayn labada qowmiyadood, maslaxaddiisa keliyana uu fiirsanayo, si lama filaana ayuu Beljamka taageeradiisa ugu wareejiyey Huutuga, Tuutsigana daaqadda ayuu ka tuuray. Wax kastana Huutuga ayuu gacanta u geliyey, wuxuuna ka dhaadhiciyey in Tuutsigu ayna ahayn Ruwandeys dhab ah. 1973dii waxaa xukunka Ruwanda la wareegay qaab afgembi ahaana nin lagu magacaabo Juvenal Habyarimana, wuxuuna sii horeeyey nacaybka ka dhanka Tuutsiga. Xilligaas waddanka Uganda ee deriska leh Ruwanda waxaa ka socday is-abaabul iyo tababarro ay samaynayaan Tuutsigii la cayriyey, waxayna aasaaseen Jabhadda Waddaniga ee Ruwanda. Haddaba 1991kii markii ay isdhaheen wax waad iska celin kartaan, ayay weerar ku qaadeen nidaamka Ruwanda, laakiin waa la jebiyey, waxaana la dilay hogaamiyahoodii Fred Rwigyema. Hoggaankana waxaa la wareegay nin lagu magacaabo Paul Kagame, madaxweynaha hadda talada haya waddanka Ruwanda. Paul Kagame wuxuu isku dubiriday ciidankiisa, wuxuuna af ka saaray caasimadda Kigali, asagoo ka soo tallaabay xuduudka Uganda. Ciidankiisu markii ay maraayeen daafaha Kigali ayaa waxaa soo farageliyey qadiyadda Ruwanda Qaramada Midoobay, waxaana dhacay heshiis loogu magacdaray heshiiskii Arusha. Laakiin dadka ka ag dhow madaxweynaha Ruwanda oo ah ninkii afgembiga 73da ku qabsaday oo Hutu ah ayaa diiday heshiiskaas. Waxaana ka mid ah xaaskiisa Agathe, waxayna aasaastay idaacad loogu magacdaray Kun Buur, oo ujeedkeedu yahay in Huutuga lagu diro Tuutsiga. Waxayna adeegsan jirtay idaacaddu hadalle aad u xun, sida in baraanbare iyo cayayaan lagu tilmaamo.
Tuutsiga. Idaacaddu waxay Huutuuga ku boorin jirtay in ay sidii meyd uga fogaadaan Tuutsiga, ayna guursanin lana tacaamulin. Haddaba maadaama Huutuuga talada hayo, waxaa la hubeeyey oo la sameeyey maleeshiyaad badan, gaar ahaan waxaa gacanta loo geliyay hubka cad sida midiyaha, masaaraha iyo tooreeyada, iyo weliba hub kaloo caadiya. Waxaana waddo kasta lagu arkay maleeshiyaad hubaysan, waana waddada ugu xun ee dowlad qaado si ay xukunkeeda u ilaashato in ay samaysato maleeshiyaad ciidanka ka madax bannaan. 6dii Abriil 1994-tii waxaa qarxay dagaal sokoy kii ugu xumaa taariikhda, kaasoo ka bilowday markii ay soo dhacday diyaaraddii madaxweynaha Hutuuga oo aan soo sheegnay inuu 73dii afgembi ku qabsaday. Shilkan ayuuna ku dhintay, inkastoo aanan ilaa hadda la ogayn cidda soo riday ama sababtay u soo dhacday diyaaraddaas. Laakiin idaacaddii sidoo kale aan ka soo sheekaynaynay waxay dusha u saartay Tuutsiga, waxayna ku baaqday in la isirsifeeyo, taasoo keentay in uu qarxo dagaal albaabada jaxiimada laysku furay, la waayena cid xirto albaabkaas furan. Waxaa la bartilmaameedsaday Tuutsiga iyo weliba Huutuga kuwa la tacaadufaya Tuutsiga. Meydku sidii qashinkii ayaa meel laga mara la waayey. Dhinaca kale, Paul Kagame wuxuu ku jiraa dhaqaajinta ciidankiisa, wuxuuna gacanta mariyey caasimadda Kigali kadib 100 maalin bilowga gumaadka. Waxaana la dhisay xukuumad, Paul Kagamena wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Haddaba Huutuugii talada hayay ee xukunka waayey kadib geerida madaxweynahoodii iyo qabsashada Kagame iyo jabhaddiisa waddaniga ee Ruwanda, kadib arrinkaas waxaa bilowday qax kale oo ay samaynayaan Huutuuga. Malaayiin ayaga ayaa u cararay Zaa'iir ama Koongada Dimuqraadiga, ayagoo ka baqaayo aargoosashada Tuutsiga Paul Kagame. Waxaa faraha ka baxay ammaanka, dalkiina wuxuu isu beddelay raqwadareed, taasoo keentay in madaxweynihii Bizimungu uu xukunka iskaga dego, waxaana beddelay oo madaxweyne noqday ku-xigeenkiisii Paul Kagame. Halkan waxaa ka bilaaban doona fasal kale, waxaa soo xirmi doona dhiig daadashada, waxaana bilaaban doono casriga dhisidda. Qodobada horyaallay ee ugu xasaasisan ee xalka degdega uga baahnaa Paul Kagame waxay ahayd midaynta shacabka kala qaybsan kadib gumad wadareedkii dhacay, iyo in shacabka laga siibo micyaha faqriga iyo macluusha. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaado waxay ahayd: 1, in sannad walba la sameeyo baroor diiq lagu xusaayo malaayiinta gumaadka ku dhimatay, in si wada jir ah loo xuso wixii dhacay, si wada jir ahna looga murugoodo, la ballan qaadana in aysan dib dambe u soo laaban doonin. 2, wacyigelinta. Wuxuu ku dadaalay wacyigelinta dhallinyarada, sida in iskuullada lagu dhigo maadooyin ka hadlayo foolxumada gumaadka iyo qabyaaladda iyo isfaquuqa iyo wanaagga gacmo isqabsiga iyo midowga. Waxaa laga dhaadhiciyey da'yarta in masiirkooda uu yahay hal mid, in dadka Ruwanda ku nool dhammaan ay sugayso hal masiir. Haddii ay hormaraan ay wada hormarayaan, haddii musiibo dhacdana dhammaantood musiibadaas ku dhacayso, in ay ka fogaadaan wax kasta oo soo celinayo wixii dhacay 1994-tii. 3, cadaaladda. Kagame markuu xukunka qabtay waxay dowladdiisu xirtay 120,000 oo qof kuwii gumaadka geystay, laakiin waxay maxkamaduhu ku ekaadeen keliya in la maxkamadeeyo madaxyaweyntii, halka kumanaankii maleeshiyaadkaha la geeyey goobo xabsi u eg si looga dhaqa maskaxdooda wixii ay geysteen loona dhaqan celiyo, si mujtamaca loogu daro ay noqdaan dad dabiici ah. 4, si looga xuubsiibta dhammaan taariikhdii madoobeyd ee Ruwanda, waxaa la beddelay calankii hore, astaan cusub ayaana calanka loo sameeyey. Sidoo kale dastuur cusub ayaa la sameeyey oo mamnuucayo adeegsiga magacyada Hutu iyo Tutsi iyo dhammaan wax walba ku tusinayo cunsuriyad iyo kala faquuq. Paul Kagame wuxuu ku guulaystay inuu xalliyo qodobkii ugu muhiimsanaa uguna adkaa ee ahaa heshiisiinta. Waxaa midoobay dadkii shalay isruugaayey. Heshiisiinta kadib, tallaabada hortaalla Paul Kagame waa dhaqaalaha in kor loo qaado. Kagame wuxuu magacaabay guddi dhaqaale oo hawshiisu tahay u safridda daafaha dunida si khibrad looga soo qaato waddamada yaryar ee dhaqaalahoodu kacay kadib dhibaato ay soo mareen sida Singabuur. Tijaabooyinkii iyo khibraddii ay la soo laabteen guddigaas waxaa ka dhashay wax loogu magacdaray aragtida 2020 ama 2020-ka. Aragtidan oo tobaneeyo qodob ka kooban Dhinacyo badanna taabanaysa, taasoo ah in Ruwandaysku ay noqdaan ummad ku nool nolol karaama leh. Tallaabooyinkaasuu qaaday Paul Kagame waxaa ka dhashay in dhaqaalaha Ruwanda uu kor u kaco saddex mar 15 sano keliya, koritaan 8% ah sannadkii, taasoo ka dhigan dhaqaalayaasha ugu kobcitaanka badan Afrika iyo caalamka. Tirakoobyadu waxay leeyihiin 1 milyan oo Ruwandaysa ayaa ka tallaabay khadka saboolnimada oo u gudbay dabaqada dhexe. Xilligan Ruwanda waxaa lagu sheegaa inay tahay meelaha ugu fiican ee qofku uu ka aasaaso shirkad yar. Sidoo kale Ruwanda waxay noqotay dalka ugu badan qaaradda Afrika ee carruurtooda u dira iskoolada. Mowduuceenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan hadduu ku cajab geliyey muuqaalkan, like saar, commentigaada fiicanna aad ayuu noo dhiirigelinayaa. Haddii aad muuqaalkan daawanayso oo aadan weli kanaalka ku soo biirin, fadlan subscribe dhe kuna soo biir kanaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.